Raggu waa qawaamiin oo iyagaa dumarkii mas-uulka ah, iyagaa la saaray shaqooyinka adag. Ninka raggii markaa mas-uuliyaddiisa iyo waajibkiisa waa inuu guto, waajibkiisa waa inuu guto iyo mas-uuliyaddiisa uu qaato. Waa inuu gabadhiisa ka ilaaliyaa dayacaadda nafeed, dayacaadda maaleed, dayacaadda diineed iyo dayacaadda caafimaad, intaba waa inuu ka ilaaliyaa. Isaga ayaa waajibaadkaasi saaran yihi. Maantana walaalayaal, waynu arkaynaa mas-uuliyaddii raggu siday tahay iyo siday u dayacan tahay. Qofku hadduu mas-uuliyaddiisa qaadan waayo, cid kaleoo inay qaadatay isku dayda ayaa u soo baxda, oo meeshii cidi bannayso cid baa buuxisee, bannaanaan mayso. Haddaynu eegno jiilkii iyo raggii saxaabada ridwaanullaahi calayhim, dumarkoodu waxay ku sugnaayeen guryaha, maxaa yeelay iyaga ayaa ka kafaalo qaaday dumarkoodu inay bannaan u baxaan. Muslimiinta maanta nool badankoodana mas-uuliyaadka ragannimo way dayacan tahay, innaguna tiradaba kuma jirno. Ragga maanta waddankan ku nool 80% waxaan odhan karaa haddaanay ka badnayn darooga ayaa dishay. Waa qayilaya, waa maruu mijinta raadinayo iyo maruu meeluu la fadhiista daydayayo iyo mar uu fadhiyo oo lowga uu laabay. Waxaa laga yaabaa gabadhii guriga u joogtay, hooyadii markii ubadkeedu ku gaajoodeen, inay bannaanka inay u soo baxdo ay qasab ku noqotay. Islaanta bannaanka tamaandhada ku iibinaysa, muuska ku iibinaysa, dabaysha iyo darxumada silcaysa, waxaa laga yaabaa ka qabaa inuu 40 jir xoog la yahay oo gidaaruu mijinjaada la fadhiyo, subaxii oo dhanna uu hurdo, gelin dambe iyo habeen oo dhanna inta ummadda Ilaahay aakhiriya adduun u shaqaysanayso inuu mijinta markaa raadinayo ama meeluu la fadhiyo, ama kolay buu daba fadhiyaa, ama maqaaxi buu markaa waxa weeye kurka kala soo jeedaa, ama waa fadhi ku diriro waxaan dan iyo muraad midnaba aanu waxa weeye aan ka soo gelayn ayuu ku mashquulo, wakhtigiisii uu ku lumiyey, mas-uuliyaddii ragannimo uu dayacay ee Ilaahay uu saaray iyo shareecada Islaamku. Qiyaamahana Ilaahay isaguu reerkiisa weydiinaya. Waxyaalahaanu aragnay waxaa ka mid ah qisas aad ooyeyso marka aad xasuusato oo layaab badan. Waxaa aniga igu soo maray iskuul waalid iyo aabbe ilmihiisii la eriyey. Markaasaa uu keenay ilmihii isagoo dee indha isku qabad ku wada ilmaha ah. Markaasaa wuxuu idhi, ninkanaan u socdaa, magacii baa lagu yidhi. Isagii intuu ku jeestay buu yidhi, waar magacaa, magacaaga horta muxuu ahaa? Waa lagu qoslay. Wuxuu yidhi, hayla yaabina, qaad laanahay, 3da habeennimaan baxaa, kowdana waan soo dhacaa, iyagoo hurdana waan imaadaa, iyagoo hurdana waan baxaa, afar dumarna weliba taagga sidaa waan leeyay buuri. Gurigu ka soo kacay un baan garanayaae, mama garanayaba waxa weeye xaaladdiisii. Waxaad i weydiinaysaan, bilaahi caleyk, ninkaasi mas-uuliyaddu hayaa adaanku weydiiye maxay tahay? Ilmihiisa magaciisii garan waaye. Sidaynu ku soconno haddaan Ilaahay faraj deg dega inoo furin, inana aynaan isdabaqabatayn, waxaa iman doona rag magacooda garan waaya. Qaar magaco carruurtooda garan waaya waanu aragnee, qaarkooda iyagu garan waaya ayaa iman doona. Daraagadu halkay inaga gaadhay iyo sida aynu u bambaanay, qiyam ahaan aynu u burburnay, arki maysi 10 dumara oo meel ku urursan oo meel ku shiraaya ama meel waxa weeye hadal maalayacniya la fadhiya. Waad se arki kartaa boqolaal raga oo maqaaxida 8da ilaa 12ka duhurnimo waxaan macnaha adduunye mid aakhira midnaba ku jirin taymkoodii wakhtigoodii ku lumiyey. Mas-uuliyaddoodii way dayaceen raggu. Qoysaska burburaya ee dalaaqa iyo furitaanku ka dhex taagan yahay ee maxkamadaha iyo goobaha garsoorka taagan, dayacaddooda koowaad rag baa iska leh. Waxaa laga yaabaa ninku waa director, waa nin daroogaysan, laba su'aalood ma xamili karo in la weydiiyo, hal mas-uuliyad oo lagala xisaabtamana ma kari karo. Marka laba jeer wax la weydiiyo, waxaa laga yaabaa inuu idhaahdo, buuqaagii baa bataye, warqaddaada soo doono, ama cid markaayna kala furdaamiso soo kaxayso. Walaalayaal, ayuha rijaal, ragow, nebigu calayhi salaatu wasalaam iimaanka ruuxa qiyamka lagu garto, miisaanka la saaro, wuxuu nebigu ku qiyaasay reerkiisa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu yidhi xadiidka saxiixa Imaamu Tirmidi warinaya kayrkiiba, wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa wa altafuhum biahlih. Mu'miniinta ragga ah waxaa ugu iimaan badan.
Oo iimaankiisu ugu dhammaystiran yahay, ninba ninka uu ka akhlaaqda wanaagsan yahay, reerkiisa iyo xaaskiisana uu uga tudhidda iyo dabacsanaanta badan yahay. Sidaasaa nebigu uhi alayh isalaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed waxaad ogaataa mas-uuliyadda bulshada aad u qabanayso, hoggaanka aad bulshada u qabanayso, takhyiirka iyo isbeddelka aad leedahay bulshaan ku samaynayaa, waxaa lagu qiyaasayaa sida aad u hoggaamiso reerkaaga. Waxaa lagu qiyaasayaa sidaad wax uga beddesho qoyskaaga iyo reerkaaga. Waxaa lagu qiyaasayaa sidaad u maarayso mashaakisha qoyseed ee ku soo wajahda. Taa haddaad ka dabaalato, waa lagugu aamini karaa inaad bulshada mashaakisheedana maarayn karto, hoggaaminteedana aad qaban karayso. Ama nin reerkiisu dayacan yahay, reero kale waxba u qaban maayo. Sidaa daraaddeed waxaa waajib saaran oo si gaara u saaran ragga ah inay ubadkooda iyo ooryahooda hoos u eegaan, inay manfacooda siday ugu dadaalayaan akhlaaqdooda iyo tarbiyadda ubadkoodana ay ugu dadaalaan. Walaalayaal, dadka mas-uuliyiinta ah ee Ilaahay ummadda taladeeda uu u dhiibayna, dumarka ha u tudhaan oo ha u naxaan. Hooyooyinka suuqa wadhan iyo bacadka markaad aragto askari weetaynaya, jidhkaagu waa danqanayaayoo xamili maysid. Hooyadaasi waxaa laga yaabaa inay agoon korinayso ama qaar aan agoon waxba dhaamin oo aabbahoodu daraagtar yahay, daraagiska waxa weeye ku cunayo suuqaqa inay korinaysaa laga yaabaa, oo buuggoodii iyo dirayskoodii iyo qalinkoodii iyo hungurigoodiiba ay tamaandhada ama muuska ayr ka soo saarayso. Markaa dadka mas-uuliyiintii hoos ha u eegaan shacabka ay mas-uulka ka yihiinoo Ilaahay ha ka baqaanoo ha u tudhaanoo ha u naxaan bulshadooda. Haddii ay waxqabad iyo waxa weeye markaa gacan u fidin karaanna ha u fidiyaan. Siiba siiba si gaara dumarka, waa ducafaa dumarku oo waxa weeye uma adkaysan karaan shaqooyinka adag. Waliajli haada baan Ilaahay saarin oo Allah aanu markaa mas-uuliyaddooda aanu ugu darin inay dibadda u baxaan ay soo shaqeeyaan. Tii dani soo saartay waa inay si gaara uga warhayaan dadka mas-uuliyiintii oo il gaara ay ku eegaan. Innaguna shacab ahaan waa inaynu il gaara ku eegnaa hooyooyinkaa dayacan ee bacadka wadhan. Waa inaynu quluubteenna iyo damiirkeenna waa inuu danqadaa marka aynu aragno hooyo dayacan oo bannaanka wadhan. Waxa weeye haddaynaan waxba u tari karahayn, hadalka wanaagsan iyo kelmadda laabqaboojinta ah waa inaynaan kaga bakayn, walaalayaal. Culimmaduna waa inay bulshada u sheegaan waajibaadka iyo xuquuqaadka dadku ay isku leeyihiin dhexdooda ee shareecadeennu ay saartay. Waayo ruuxu wuxuu waajib ku gudan karaa markuu diintiisa aqoon u leeyahay, markuu garanayo waxa kaga soo beegan fulinteeda ajriga uu ku helayo, dayacaaddeedana dembiga uu ku helayo. Markuu sharci ahaan u garanayo ayuu ruuxu mas-uuliyaddiisa waxa weeyaan uu qaadan karaya oo uu dusha u ridan karaya. Marka walaalayaal, bulsho ahaan, bulsho hadday burburto sida loo dhisaa way adag tahay. Dal dumay waa la dhisaa, dad dumay laakiin lama dhisi karo. Dal dumay waa la dhisaa. Markaynu waddanka soo gallay 91-kii daar taagani kumay jirin, maantana muraayadaynu dhisannay. Laakiin dadku hadday burburaan oo qiyamkooda iyo akhlaaqdoodu dunto, sida loo dhisaa way adag tahay. In dadka la dhisaana ka muhiimsan in dalka la dhiso, waayo dadku markuu dhismo isagaa dalka dhisanaya. Markaa dal ahaan iyo muraayad ahaan iyo guryo ahaan waynu dhisannee, laakiin dad ahaan baynu u burburnay. Walaalayaal, da'yarteeni xaggee u socotaa? Lodkii dhexe 40 jiradii iyo 50 jiradii maye, halkay ku dambeeyeen? Bal inta bulshadeenna rag ah ee fayow ee daroogo ka fayow bal qiyaas oo ku samee cabiraad, 15% ka noqon mayso bulshada. Ragga dayacani 75%, 85% waa ay yihiin markay ugu yar yihiin. Taa waxaa caddaysay markii qaadka laynaga joojiyey COVID-19-kii bishii Ramadaan, waxay raggu samaynayeen waynagii arkaynay. Ee ninkii $10 ku qayiri jiray $60 uu ku qaylay, 50 uu shidaal ka dhigtay ilaa xuduudda Itoobiya iyo Somaliland udhaxaysa, oo sii socod iyo soo socod uu 10 20 litir ku shubto gaadhiga iyo $20 oo qaad laga soo siiyo. Waynagii layna mooday bulsho yanaa xoolo weera galay, weere adhi weera galay baa layna moodayey. Gaadhiga hoonka tumaba waa lagu qamaamayey sidii xoolo dhaamee loo ruxaayo. Dadnimadeenna intaa ka qiyaas, raganimadii ragga intaa ka qiyaas, bulshadan mustaqbalkeeda intaa ka eg. Bulsho dadkeedii noocaa yihiin mustaqbalkeedu wuxuu noqonaya qofkii caqliga waa garanaya. Oo ragoo dib isugu noqda oo Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, shareecadiinna barta, mas-uuliyaddiinna qaata.
Waxaa markii raggu dayaceen mas-uuliyaddoodii, gaala waxay uga faa'idaysatay inay tidhaahdo: dumarow, idinkaa xilalkan ku fiican, musuq maasuqa idinkaa ka takhallusi kara, waxay qaban waayeen baa qaban karaysaan. Markaad kaalintaada bannayso, cid waliba way soo hungurayn doontaa, cid walibana kaalintaada way baayici doontaa.